Waa maalin qiimo leh oo taariikhi ah. Waa maalin aan ku faraxsanahay inaan halkan soo istaago. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan kaaga mahadcelinayaa inaad munaasabaddan xil wareejinta ah aad nagala soo qayb gasho. Intaas kadib, maantay waxaan wareejinayaa xilkii taliyaha ciidanka booliiska ee aan ku soo shaqaynayay muddada 20-ka bilooda iyo inay wax yar maaragtay maalmo ay ka dhiman yihiin qiyaastii. Waxaan rabaa inaan Ilaahay oga mahadnaqo wakhtiga yar ee aan shaqada hayay inuu Ilaahay ugu ceebasturay, shaqo fiicanna inaan qabannay aniyo saraakiisha ciidanka booliiskaba aan aaminsannahay. Mudane Ra'iisul Wasaare, haddii aan wax yar dulmar ku sameeyo wakhtigii koobnaa ee aan shaqada ciidanka booliiska aan haynay, shaqooyinkii noo qabsoomay, waxaad ka warqabtaan amniga dalka ee ciidanka booliiska uu u xil saaran yahay, culayska iyo caqabadaha iyo waxyaabaha aad is leedahay mararka qaarkood lagama gudbi karo ee ciidanka booliiska hortabinta u leh ee ay keenayso dhibaatooyinka iyo culayska haysta ee dalka, in ay u baahan tahay dulqaad iyo maaragtay samir iyo in wakhti dheer la geliyo. Shaqadii aan soo haynay, mudane Ra'iisul Wasaare, muddadii aan ka shaqaynaynay shaqada ciidanka booliiska ayaan dadka u shaqaynaynay, waxaan ku soo shaqaynay dulqaad iyo maaragtay isu samir iyo inaan qof kasta oo ay wax naga galaan aan maaragtay oogu tagno meeshuu degan yahay iyo gurigiisa, si aanu oogu qancinno shaqada ciidanka booliiska iyo shuruucda dalka ee aanu ku shaqaynayno inay u hoggaansamaan, maaragtay shaqadaasina ay si fiican ay u qabsoonto. Howlaha amniga ee aan isleenahay way noo qabsoomeen muddadii 2da sano ahayd ee wax yar uu ka dhinaa een shaqada soo haynay. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa noo qabsoomay in aan ku guulaysanay qodobka ugu muhiimsan oo ahaa inaan ku guulaysanay wada shaqaynta iyo isdhexgalka hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee ciidanka booliiska ay ka shaqaynayaan iyo maamuladooda. Runtii waxay noo noqotay furo weyn oo aanu helay inaanu maaragtay inuu noo hagaago hadaf iyo ujeedka aanu ka leenahay sugidda amniga iyo dadkeennu inay helaan nasniyo kana bogsadaan dhibaatada soo noqnoqsatay ee faraha badan. Waxaan is leenahay dadaalkii wada shaqayneed ee aad yeelateen hay'adaha amniga iyo maamulada ee dalka ka jira wax badan ayaa yaraaday, oo hadday tahay qarax iyo hadday tahay dhibaato kale iyo culays kale oo dalka ku imaan lahaa. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo mid walba door muhiima oo aan ciidanka booliiska qayb maaragtay muhiimad weyn u lahaa uu ka qaatay. Maamulka gobolka Banaadir oo taakulo dhinacyo fara badan leh ciidanka booliiska maaragtay la garab taagnaa, iyo taliska xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhagga oo dhammaan waxa tasiilaadka ciidanka xoogga ciidanka booliiska uu ku shaqeeyo si maaragtay wanaagsan looga caawiyey oo baahiyaha iyaga markasta naga haqabtirayay. Taliyaha ciidanka booliiska ee saaxiibkay ee maanta xilka aan ku wareejiyeyna waxaan u ifinayaa maaragtay maqaasinkeenna halkaasuu yaallaa. Wixii agab ciidan eed u baahato taliyahaas saaxiibkaaga ku ag fadhiya unbaad maaragtay ka soo daldalanaysaa haddii Alla idmo. Intaas kadib waxaanu garwaaqsannay taliska ciidanka booliiska siyaasad uu u qaatay haddii aan wax la barin saraakiisha iyo ciidanka shaqada ku jira in ayna shaqadu inaynan wanaagsanaanaynin. Qancinta bulshada ee ciidanka booliiska laga rabo inayna helaynin dadka shacabka ee ciidanku u adeegaya ama dadkeena Soomaaliyeed inay helay dadkeena Soomaaliyeed inayna helaynin.
Waxaan samaynay, waxaan dejinnay siyaasad, waxaan dejinnay shuruucdii ciidanka uu lahaa ee waxbarasho. Waxaan qaadannay hadaf ah qof kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan ama askari kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo shaqada ku jira inaan dib ugu soo celinno akadeemiyadan, oo ay noqoto akadeemiyadu meel irmaan oo irmaan ciidanka booliiska, oo askari kasta oo shaqada ku jira iyo sarkaal kasta oo shaqo ku jiraayey uu dib ugu soo noqdo, uu maro oo lagu cusboonaysiiyo wixii horay loo baray ee uu dadka ugu adeegayo. Runtii way noo suurta gashay. Waxaa noo soo xarooday dufcado fara badan. Dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska ee garaadaha ay xirnaayeen ama darajooyinka ay ku shaqaynayeen ka dallacday, sidoo kale ayagana waxaan u samaynay qorsho qof kasta oo dallacay ama sargaal kasta oo dallacay inuu akadeemiyadan dib ugu soo xaroodo, darajada u dallacayna uu qaato, tababarkeeda iyo aqoonteeda uu qaato. Dufcaddii hadda ugu dambaysay oo hadda aan tusaale inoo noqon kartaa waa saraakiishan hadda dhabarkiina fadhida, mudan ra'iisul wasaare. Dhammaan saraakiishaas waa lood tiimamkii dallacay ka tirsan oo shaqada ku jiray oo xilalkoodii weliba inta badan ku magacaaban, laakiin tababar ugu soo xarooday in darajada ay u dallaceen la baro si ay dadka ay ugu hogaamin lahaayeen. Waa qorshe degan. Taliyaha ciidanka booliiska aan shaqada ku wareejinayana waxaan rajaynayaa inuu halkaas uu ka sii wadi doono haddii aan la idmo. Waxaan samaynay xiriir iskaashi caalami oo aanu la samaynay dowladaha caalamka iyo hay'adaha caalamiga in aanu u soo bandhigno baahida aanu qabno ee tababareed iyo dibdhiska ciidanka booliiska inay naga caawiyaan oo ay arkaan. Waxaan ku kala bixinnay safarro fara badan caalamka. Waxaanu tagnay waddamo badan, waxaan la kulannay hay'ado fara badan oo caawiya maaragtay dowladdeenna saaxiib laha iyo kuwa aan horay aan inoola joogin laakiin annagu aan heshiisye la gallay. Dhammaantood intii aanu tagnay ee aanu ka codsannay inay naga caawiyaan dhismaha ciidanka booliiska, ayagana maaragtay waxna way soo jawaabeen oo waa kuwa hadda shaqada inagula jira ee na caawiya. Kuwana waxaan rajaynaynaa, taliyaha waan ku wareejiyey, inay maaragtay inoo soo jawaabi doonaan, baahiyahaan u gudbinana aan ka heli doonno haddii Alla idmo. Waxaan dalka dibaddiisa safaradaas kadib aanu u dirnay saraakiil iyo xirfadlayaal ciidanka booliiska si ay noogu tababaraan oo ciidanka booliiska uu u helo saraakiil dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo jaamiciyiina. Runtii muddadii 2da sano ahayd shaqadii maaragtay qabsoontay ee ah waxbaridda ciidanka booliiska, saraakiishii aan dirnay kuwii tababarada dhexe ahaa ee maaragtay aan ugu talagalnay xirfadlayaashana way soo laabteen. Kuwo fara badan oo aan taliyaha ku wareejiyey oo ilaa 300 iyo dhan maaragtay dhowr iyo toban sargaal waxay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa oo heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda dhammaantood ah, oo saraakiil ciidanka booliiska horay ooga tirsanaa oo shaqaynayey iyo dhallinyaro cusub oo jaamiciyiina oo ay ciidanka booliisku ay qaateen intaba isugu jira. Waxaan rajaynayaa saraakiishaas dhallinyarada ah ee aqoon-yahanada isugu jira, sharci yaqaanada iyo xirfadlayaasha kale ee muwaadiniinta, markay ku soo noqdaan dalka ciidanka booliiska inay maaragtay wax weyn ay ka bedeli doonaan qaab shaqeedka oo uu ku shaqeeyo markay soo qaataan xirfadda ciidanka booliiska iyo shuruucda kale ee dalka. Sidaas si la mida gudaha dalka waxaa iyagana tababar uu ku qaatay aan ku siinay saraakiil iyo xirfadlayaal gaadhaya ilaa iyo 6000. Markaan dhaho 6000 dadku way yaabayaan, waxay leeyihiin tirada intaa ka badan xagee, tirada intaa leeg taliyuhu xagee uu tababarka uu ka keenay? Waxay isugu jiraan ciidankaasi saraakiil xirfadlayaala oo halkan akadeemiyadan ku qaatay xirfadda booliiska iyo ciidanka dib u habaynta ee aanu ugu bixiyey tababarka dib u cusboonaysiinta ee maaragtay Inay xirfadda ay lahaayeen dib loogu cusboonaysiiyo. Dhammaantoodna shaqada ciidanka booliiska ayay hadda ku jiraan. Ciidankan, mudane ra-iisul wasaare, waa ciidanka booliisku adduunka wuxuu ka yahay hay-ad caalamiya. Waxaan la leenahay xiriir 196 dal ayaan la leenahay xiriir joogta oon kaga midaysannahay hay-adda la yidhaahdo Interpol, oon xubin joogta oo fuula aan ka nahay. Interpol waxay ku midaysan tahay shaqo, waxaana isu keenay qaaraan iyo oo xubin lagaga noqdaa iyo waddanka oo maaragtay codsada inuu ka noqdo maaragtay ciidankaas booliiska inuu xubin ka noqdo. Waddan xor ahana wax ka hor istaagaya ma jira, keliya inuu xubin buuxdo uu ka noqdo, inuu tago oo taliyaha ciidanka booliiska uu tago, qaaraan sannadeedka la iska rabee xubinta lagaga yahayna maaragtay lala baxo. Annaga si fuulaan oola baxnaa qaaraankeenna uu la baxa ciidanka booliisku, dowladdeennaa bixisa. Waxaynu la leenahay cod fuula 196da dal. Maantay taliyaha ciidanka booliisku wuxuu ooga baahdo subaxii 5 point second, wax yar oo sikimaada oo ka yar daqiiqado ayuu maaragtay jawaabta waddankaas wuxuu oga baahan yahay uu ka helayaa.